Dowladda Itoobiya ayaa sahaminaysa suurtagalnimada in dekedda Lamu ee dalka Kenya ay kala soo degto bacrimiska dalagga, taasoo qayb ka ah dadaallada ay ku doonayso inay ku ballaadhiso dekedaha ay wax kala soo degayso ee ka baxsan Jabuuti, oo inta badan ay Itoobiya kala soo degto sixnadaheeda. Inkastoo fikradda isticmaalka Itoobiya ee dekedda Lamu ay tahay fikrad waa hore ah, haddana ilaa hadda lama hirgelin. Wafdi ka socota Itoobiya ayaa kormeer shaqo ku tegey dekedda Lamu iyo Mombasa, waxayna rajo ka qabaan inay heshiis la galaan dowladda Kenya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo saadka ee dowladda Itoobiya ayaa yidhi, wafdigu waxay soo booqdeen xaaladda dekedda iyo waddooyinka ilaa Mooyaale si ay u eegaan inay ku habboon tahay howlgalka iyo in kale. Si loo xaqiijiyo howlgalkan aan kala go'a lahayn, waraaqo iyo heshiisyo kala duwan oo u dhexeeya labada waddan ayaa loo baahan doonaa in la dhammaystiro ka hor intaan adeegga laga bilaabin dekedda Lamu. Sababo la xidhiidha dhinaca ammaanka badda cas awgood, shixnadaha Itoobiya waxaa hadda laga soo dejiyaa dekedda Mombasa, iyadoo ay jiraan caqabado ka duwan Jabuuti. Sababta isbeddelka keentay ayaa ka dhalatay dibdhac ku yimid shixnadaha ka soo degaya iyo kuwa ka dhoofaya dekedda Jabuuti ee Itoobiya halkaasi ugu taalla, taasoo loo aanaynayo howlwadeennada maraakiibta oo hoos u dhigaya howlahooda shaqo ee marinka badda cas. Maraakiibta isaga goosha badda cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa wajahaya khataro dhanka ammaanka oo ay ku jiraan weerarada Xuutiyiinta Yemen. Shirkadaha maraakiibta ayaa lagu khasbay inay raadiyaan waddooyin kale si loo hubiyo badeecadda la keeno wakhti ku habboon si ammaan ah. Sida ku cad soo jeedinta xukuumadda Itoobiya, waxay ku tala jirtaa inay isticmaasho dekedda Berbera ee Somaliland si ay ugu beddesho sixnado laga soo dejiyo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii heshiis ay la gashay dowladda Itoobiya dowladda Somaliland. Ilaa hadda Itoobiya meesha ugu dhow ugana dhisan dekade, sidoo kalena ay ku xidhan tahay tareen koronto, waa Jabuuti. Inkastoo ay ka badan tahay kharashyada howlgelinta marka la barbardhigo Jabuuti, inkastoo ay ka badan tahay kharashyada howlgelinta marka la barbardhigo Jabuuti, Mombasa waxaa u soo baxday inay tahay dooq loo doorbiday xamuulka Itoobiya sababtoo ah xasiloonideeda iyo ku filnaanshaha baahida Addis Ababa. Waddada Mombasa ayaa si gaara uga faa'iidaysatay xarumaha warshadaha ee dalka Itoobiya sida Hawaasa iyo Adama iyo kuwo kale, halkaasoo ay warshaduhu ay aad ugu tiirsan yihiin soo dejinta alaabta cayriinka ah iyo ka dhoofinta alaabta warshadaysan. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa rajaynaysa inay baahideeda u isticmaasho dekad ku taalla dalka Somaliland si ay u daboosho baahida ka dhalatay badla'aanta ee haysata dalkan lagu tilmaamo midka ugu dadka badan caalamka ee aan bad lahayn. Cartan Cabdalle, wararkii warbixinaha Sahan TV.